Sergeant Kadra Mohammed.
Shalay saraakiisha dallacday oo loo xafladaynayo waxay ahaayeen ku dhowaad 30 ciidamo booliis ah oo darajooyin kala duwan lagu taxayey. Dhanka Soomaalida, shalay Saalax Axmed ayaa noqday sarkaalka darajo ahaan Soomaalida Minnesota ugu sarrayn doona, waxaana loo dallacsiiyey lieutenant, wuxuuna xirtay shaarka cad ee saraakiisha sare ay xirtaan. Khadra Maxamed oo ah gabadha keliya ee Soomaalida ee ka tirsan booliska ayaa iyaduna shalay u dallacday saajin, waxaana derajada u saartay hooyadeed oo goobta ku sugnayd. Waana mid qof kasta oo dallacayay ciddii uu doono uu masraxa la soo fuulayey.
Sergeant Qadar Maxamed maanta la dalajiyey. I've been working for Metro Transit hadda 6 sano aan ka shaqaynayay Metro Transit, hal sano oo St. Paulna aan ka shaqaynayay.
Waa Khadra Maxamed oo iiga warantay dallacaadeeda shalay iyo shaqooyinka ay soo qabatay. Waxayna Khadra qabtaa in dadaalkii muddada 6da sano ahayd ay waday ay dallacaadan u keentay.
Dee aad aan u faraxsanahay maanta. Shaqadaan sameynayay adeeg buu ahaa, laakiin wuxuu tusayaa inaad markaa shaqaynaysid oo ka dadaashid shaqadaada oo dadkaaga iyo meeshaad joogtid, magaalada joogtid u shaqaynaysid community service.
Liibaan Ibraahim ayaa shalay isaguna saajin u dallacay. Waxaa isaguna xidigta ku tolay walaalkii oo isaguna ka tirsan booliska magaalada Eden Prairie, kuna labisnaa dharka askarta.
Askari waxaa ahaa 4 sano iyo bar, maantana sergeant baa laga dhigay oo supervisor ah. Waxa weeyaan shaqo weyn aan haynaa. Waxaan rabnaa community-ga dad u eg in la wada hire gareeyo, dad supervisor oo iyo ka waaweyn in la hire gareeyo. Annagoo hadda waxaan ku nahay transit labo oo sergeant ah iyo hal lieutenant aan ku nahay. Askar ilaa adiga lix askar aan nahay. Waxaan rabnaa shaqadan inaan sii wadno, inay dadkeena inaan u shaqeyno iyo dadka kale inayna arkaan iyo ciyaalka yaryar oo role model inaan u noqono.
Liibaan wuxuu qabaa in dallacaadoodu ay isku xirayso ciidanka booliiska iyo jaaliyadda Soomaalida oo maalmahan xaalado nabadgelyo ka cabanayay.
Waxaan gacan xoog u saareynaa markii sergeantnimo la siiyo iyo meelo kale aan galno in ammaanka magaaladeena inaan xoog gacan u qabanno. Ammaanka magaalada oo dhinaca markay imaato Soomaalida dhibaato ah haysanaa oo nala caawinin. Annaga oo kale markaa meeshan la dhigo voice aan haysan karnaa, dadka waan la hadli karnaa, waxaan dhihi karnaa communitygeena waxaan u baahan tahay.
Qaar ka mida dadweynaha ka soo qayb galay munaasibaddan ayaa iyaguna dareenkooda igala hadlay.
Magacay waa Eki Xasan. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa maanta ka soo qayb galo dalacsiinta la dalacsiinayo askarta Soomaalida. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in la dareemay, maadaama amniga hadda uu sii adkaanayo, xaalad adag lagu jiro, laga soo baxay 15-ka bilood lasoo dhaafay COVID-19 iyo xaalad amnigu ay soo martay magaalada. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aragno askarta ku jirto u shaqayso magaalada, in la arko shaqada ay qabanayaan oo haddana la dalacsiiyo oo maakano hoggaankooda la dareemay iyo shaqada ay qabanayaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada soo kacayaan iyo dadka Soomaalida waxaa ugu hambalyanayaa horumarka ay markasta ay ka gaaraan waddankan iyo magaaladana Minneapolis. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Dad ka soo qayb galahay waxaan leeyahay ha sii socota arrinta, waana aad iyo aad u taageersanahay. Maasha Allah, arrin fiican waaye, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay sharaf ii ahayd anigay dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay xafladdan lagu dallacsiinayey ama ay ku qalinjabinayeen qaar ka mid ah saraakiisha gobolkan aan degganahay ee Minnesota. Waxaa aniga gaar ahaan ama dhammaan bulshada Soomaaliyeed sharaf u ah in dhallinyaro Soomaaliyeed oo iskugu jira iyo gabdho iyo wiilal la dallacsiiyo oo shaqadii wanaagga ahayd ay qabteen, kartidooda iyo hoggaankooda loo ogaado laguna dallacsiiyo, horumar bulshadeena usoo hooyatay waay. Inta badan waxaa la maqlaa dhallinyaradeenna dhibka iyo dhibaatadu haysato. Inta badan waxaan ka hadalnaa, warbaahintu ka hadashaa dhallinyarada iyagu dembiyada gala ama dhibaatooyinka ku dhex jira, duruufuhu haystaan. Laakiin waxaa jira dhallinyaro aad u tiro badan oo iyagu horumar gaaray, ay ka mid yihiin Khatra iyo Liibaan iyo Saalax oo aad u jeedo meeshan ka muuqda la dallacsiiyey. Oo yani maanta waxaa dhacday.
Waa barnaamij ama munaasabad taariikhi ah in la arko dhallinyaro Soomaaliyeed oo saraakiishii intay ka dalaceen sergeant noqdeen, qaarkood ay noqdeen iyagu hoggaankii jagooyinka ugu sarreeya ka qabanaya saraakiisha ama ciidanka booliiska, gaar ahaan Metro Transitka oo iyagu qaabilsan degmada ama degmooyinka metroga laisku dhaho dhan gaadiidka u qaabilsan, basaska ha noqoto, tareenada ha noqdaan. Dhul aad iyo aad u baaxad weyn, shicib aad iyo aad u tiro badan, dad la shaqeeya una adeega ah. Marka waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana kaaga mahad celinaynaa dhammaantiina.
Yes, I'm extremely proud of these talented individuals that have risen above. And as we say, the cream rises to the crop. And each and every one of these individuals recognized today have certainly done that. They have unique talents even outside of law enforcement. I'm extremely proud to promote Sergeant Kadra, as she just came back from a very high profile adventure to make sure that she's being able to participate in what we need to do, not only for the community, but for those that operate on transit. So I'm extremely proud to have her there. We have a law enforcement legacy taking place here where brothers have joined law enforcement to make sure that we again can protect and serve and accurately reflect the communities in which we serve. And with that being said, the Metro Transit Police Department is almost 38% people of color and women. We speak 16 different languages, and the new promotees today emulate all those types of things, and I'm extremely proud to have them part of our supervisory team. Yes, and we are, and I'm going to say this very proudly, have more East Africans that work for our police department, being able to speak the language, understand the culture, and truly reflect those that we are sworn to serve and protect. And again, with these new promotees, it certainly give us the opportunity to do that. And I would be amiss that Lieutenant Ahmed has also been promoted to watch commander. During his time on the job, he is in charge of all street level activities and the direction of officers in their day to day activities. And I couldn't have more confidence in an individual that could speak for me and do the job in my absence during the late night hours.
Khadra Maxamed ayaa qabta tan iyo dilkii George Floyd in dadka madow ee dalkan loo dhega nuglaaday, ay rabtana in gabdhaha Soomaaliyeed ay dhankooda kaga soo biiraan laamaha amniga.
Waxaan ka faraxsanaynaa dad badan oo madow ah maanta la dalacsiiyey. Walaalkay Liibaana ka mid ah, Lieutenant Saalax Axmedna ka mid ah. So aadaan u faraxsanaya anaka oo Soomaali ah oo waddankan ku cusubnahay aan si fiican oo meel ka hormar gaarnay. Dad badan, laba madow xataa oo askari ah la dalciyey. So aadaan u faraxsanahay, especially after George Floyd. Wuxuu muujinayaa shaqada madowga aan ka qabsanan karno oo booliiska dhexdiisa. So aad aan u faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaana oo rajayni doonaa inay dumarka Soomaalida inay ka qayb galaan booliisnimada. Wuxuu u fiican yahay iyo xijaabkooda xirtaan. Wuxuu u fiican yahay communitygeena. Wuxuu muujinayaa inaan isla shaqayn karno annaka iyo communityga.
Waxaa shalay goobta ka muuqday oo saraakiishan farxadda la qaybsanayey ururka Midowda Booliiska Soomaalida Maraykanka, oo ay ku midaysan yihiin ilaa 30 ciidamo kala duwan oo arrimaha nabadgelyada ka shaqeeya oo dhammaantood Soomaali ah oo ku dhaqan gobolka Minnesota. Siyaad Siciid Saalax.